Munaasabadan xil wareejinta oo saaka ka dhacday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa waxaa xilka kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Profesor Abshir oo Yuusuf Ciise, oo xilka ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Mukhtaar Maxamuud Xasan Jeyte, xilli uu waddanka ka maqan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo lagu wado inuu dhowaan yimaado Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, isagoo mas-uuliyiinta cusub u sharaxay adeegyada wasaaraddu ay hayso.
Innagoo dhan waxaan u shaqaynaynaa waa dadkeenna. Soo dhowaada wasiirada cusub. Waa sagootinaynaa si qurux badan wasiiradeenna hore oo aan leenahay waa ku faanaynaa weliba inay shaqadaa aan qabanay ay barka ahaayeen oo ay mas-uuliyaddooda iyagu hayeen oo ay qabanayeen. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay qalbi furan iyo weji furan iyo sanad cusub iyo waa cusub baynu kusoo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, wasiiradeenna cusub. Wasiiradeenna horena waxaan leenahay idinkuna waxaa qalbigayga weli waa ku qoran tihiin, waana ku tiran tihiin. Waxaana idinka mahad celinaynaa muddada idinla soo shaqaynay. Dhammaan bahwadaagta waxbarashadana waxaan leenahay waxaa inoo bilowday waa cusub iyo shaqo cusub.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa shaqaalaha wasaaradda kula dardaarmay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee loo egmaday xilkan.
Marka runtii kusoo dhowaada shaqaalaha iyaga ah. Haddaan in yar dul maro, wasaaraddu waxay ka kooban tahay xafiisyada wasaaradda, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasinka guud iyo 10 waaxyood iyo qaybta wax soo saarka. Sidoo kale wasaaraddu waxay xarumo ku leedahay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay iyo dhammaan degmooyinka Puntland, waxayna ka howlgashaa dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka Puntland. Waxaana wasaaraddu waa wasaaradda ugu ballaaran runtii wasaaradaha Puntland bay noqonaysa. Markaa haddaan in yar hoosu dego, tirada macallimiinta ka howlgasha goobaha waxbarashada Puntland waxay gaarayaan 9,000, 7143 macallin baa ka qayb gala. Waxaa laakiin intaas payrollka ku jira 2117. Ardada dhigata Puntland marka lasoo gaabsho waa haddeer, weliba sanad kastaba waa saasay usii kordhayaan, laakiin maanta waxa weeye 211,721 arday. Sidaad ula socotaan, anin yar halkaa isdul taago, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay annaga waktigayagii oo kale gabdhuhu kuma jiri jirin, reer bay ahaayeen. Dhowr goorra waan ka sheegay, 700 arday baad arkaysa ay ku dhex jiraan saddex gabdhood ama shan gabdhood. Marka runtii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaxadda ardada waxa badiyey waxa weeye waalidkii oo kasbadiisu isbedeshay oo gabar iyo wiil si isku mida wax u baraya. Haddeer waxa weeye dadka aan idiin sheegay 46.4% weeye. Adigu waxa weeye ilaa 47 bay marayaan boqolkiiba gabdhuhu, marka kusoo wiilasha kusoo dhow yihiin. Marka runtii baaxadda ardada waxa badinaya waxa weeye, dee berigi hore wiil keliya wax la bari jiray, laakiin maanta waxa weeye gabdhihii baa wax la baray. Iskuullada markaad kormeer ku samaynaysaan, dee waa yaabaysaan raggii hore, Cabdulaahi Rooble iyo marka iyagu marayaan waa farxi, aad bay u farxi doonaan, waayo dee ragga iyaga odayaasha markaan anagu macallimiin tahay gabdho ma jirin runtii. Laakiin maanta markii aad iskuullada martaan aad iyo aad baad farxaysaa, waayo ubadka waxbaraa la yidhi, lama oran wiilasha waxbara, gabar iyo wiilba in wax la baro. That's why maaragtay Puntland runtii ay ardadeeda xagga baahinta ay aad iyo aad kor u kacayso. Sidaad loo socotaan, wasaaradda saddexda tiir ay leedahay waa dhisan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiirarka ugu horreeya waxa laga eegaa wasaaradda habkeedu ma dhisan yahay, siyaasadaheeda, xeerarkeeda, shuruucdeeda aad iyo aad bay u dhisan yahay. Waayo haddaadan kuwaa samayn, wasaaradda hagiddeedu waa xumaanaysaa. Waxay noqonaysaa wasaarad guruubba meel wax iskaga dhisto, manhaj goona iska samaysto, wuxuu doono sameeyo. Laakiin runtii markii ay systemku degsan yahay aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka runtii wasiirada cusub waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaa timaadeen qodobka koowaad oo ah in siyaasadaha iyo xeerarka ilaa xadaanada ilaa jaamacadda uu degsan yahay.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mukhtaar Maxamuud Xasan Jeyte, ayaa munaasabadda waxay uga mahad celiyeen mas-uuliyiintii wasaaraddan soo maamulayay, iyagoo sheegay inay shaqada sii laba jibaari doonaan.
Waan tegitaankiinnu kuma farxayno, keliya waxaan isleenahay uun kuraasidaasunbaa isbeddeshay, ra'yigii iyo aqoontii iyo wixii aad dalka u hayseen waa laydinka baahan yahay. Kaalmadiinna iyo aragtidiinnii fogeyd iyo hawlihii aad soo qabateenna dalkuna waa idinku sharfayaa, annaguna masajkaa ummadda ugu gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayntii, cid waliba waxbarashadu way taqaanaa macnahay adduunyada ugu fadhido. Adduunyadu waxay ka aasaasantaa aqoon, waxayna ku dhammaataa aqoon. Cidda ugu aqoonta yar waa cidda ugu fakhrisan, cidda ugu aqoonta badanina waa cidda ugu hantida badan uguna qanisan. Ummadaha adduunyaduna intaasunba isku dhaafeen. Taariikhaha adduunyada markaad eegto, meelaha qaarkood weligoodba maa keliya inay qiimayn kaliya lahayd. Dalalka maanta adduunyada xukuma ama u taliya aqoon bay ku gaadheen halka ay joogaan. Dagaal kuma gaadhin, xoolo kuma gaadhin, ummad kale oo u sacbisay iyo dano kale ay ku gaadheen ma jirto. Aqoontaasaa hoggaamisay oo u oggolaatay meesha ay joogaan maanta inay gaadhaan.
Ahdaaftaas iyo falsafadaas waxbarasho, insha Allah, waxay noqonaysaa awlawiyaadka ama prioritiska wasaaradda. Xukuumadda waxaan ku dhex jiraa runtii, waa horena u sheegay, maantana waa sheegaya, xukuumad nus wada barayaal ah, wasiir aan macallin soo noqon kuma jiro. Wasaaraddana laba khabiir baan dhexda u fadhiyaa. Anigoo diblomaasiyad iyo arrimo dibadeed iyo siyaasad baa inta badan kasoo shaqeynayay runtii. Waxaan kusoo kordhinayaa baan isleeyahay wasaaradda dee diblomaasiyad iyo wada shaqeyn iyo maaragtay Ilaahay hadduu kuu idmayo xiriir caalami. Laakiin markay noqoto detailska waxbarasho, ma wasiirkuna waa macallin, wasiir dowluhuna waa macallin. Marka wada shaqeyntu xaggayga u badanaysaa iyo tilmaanta in shaqaaluhu ay tilmaamo ay yidhaahdaan dee si dhow layla shaqeeyo. Waxaan codsanayaa oon runtii asaas u ah shaqo kastaba wada shaqayn iyo wada jir.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa xilka kula kala wareegayay mas-uuliyiinta xukuumadda cusub iyo xubnihii horey xilka u hayay. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.